Mid ka mid ah isimada Somaliland ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo soo dhaweyn heer saraan ah halkaasi loogu sameeyey. Haddaba war arinka ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo Suldaan Mustafa Maxamuud Owseed oo ka yimid deegaanka Adhicadde ee Somaliland, halkaas oo yahayd halkii lagu caleemo saaray. Munaasabadda maanta oo ay kasoo qaybgaleen hogaanka beelaha Soomaalida, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa waxaa dadkii ka hadlay waxay ku dheeraadeen muhiimadda Suldaan Mustafa ay ugu fadhido shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada koonfureed ee dalka. Ugaas Cabdidaahir Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta oo gogasha uu lahaa Imaam Maxamed Yuusuf Cali Iimaan.
Marka annaguna haddee hadba ciddii wanaagsan aana anfacaysa, walaalaheenna waa noo ammaaneen in badanoo waxay yidhaahdaan nimankaas wax loo dhiga lama arko, ilaa waa isdhaleen oo marna waa abti, mar walba waa adeer, mar walba waa awoowe. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, waa idinku dheereeyey. Suldaan, soo dhowaaw, caleemasaarkaaguna waa hirgalay. Muqdisho waad maaragtay boqor baad ka tahay, meeshaad ka timid iyo halka inta ka dhaxaysa shiribkana waad maqlaysay. Dhammaanteenna imaamkaa noo madaxa.
Waxay ila tahay haddaan daymoodho dhinaca badda, haddaan daymoodhay waxa ummad fadhiya, waxay ila tahay berigay goorma ogaayeen in lagugu soo dhawayhaye lagama sheekay karo. Haddaan iska kaftamo iskana sheekeeyo, malayga badda ku jirana alla wasa galabta soo roogsan waayo. Niyada aanu qabno waqooyi oo wixii ka yimaad carafta ay nooga baxaysaa sidaas ah. Sidaas daraaddeed ku soo dhowaadha sidaas. Ummaddaanu meesha ay joogta waa caasimadii Soomaaliyeed. Wixii dhibaato ka dhacay waa ogtihiin, waxaad arkaysiinna waa u jeediin. Sida noo sida marmarna loo sheekayhayna maahino, waa ka roonnaho, waa aragtiin.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Imaam Maxamed Yuusuf oo sheegay in ay rajeynayaan inay tagaan deegaanada gobolka Sool oo ah halka uu ku nool yahay suldaanka maanta soo dhoweynta loo sameeyey.
Marka waxaan rabnaa salaadiinti oo Soomaaliyana inuu naga gaarsiiya salaan, walaalkayna uu soo dhowaado. Iyaka naftigooda hadday noo yimaadeen walaalahayn saatan oo kale aan soo dhaweyhaynaa. Annaku ma ihin siyaasada, dhaqanaana nooma kala xirna. Dalku waa isugu kayna mid, xaggaan tagaynaa intaan imaahayna. Waana mahadsan yihiin say maanta ii soo dhoweeyeen. Anaguna haddaan ku soo dhoweyna suldaankayniyow, waxaan ku leenahay waatan magaala madaxda Muqdishow, waxaa la yidhi muftaaxeeda hooyo, ku soo dhawaaw.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Suldaan Mustafa Maxamuud Owseed. Mahadnaq kadib dadkii kasoo qaybgalay ayuu soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay inuu dadaal ku bixinayo sidii dib u heshiisiin loo dhexdhigi lahaa ee dadka Soomaaliyeed guud ahaan.
Runtii farxad aada u weyn bay ii tahay in lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan gogashan sharafta leh oo imaamku dhigay, ay ka soo qayb galeen isimadii iigu yimi Adha Caddeeye xilliga caleemasaarka, oo qaarkood aan ka xusi karo oo Ugaas Maxamuud oo kale, Ilaahay khayra siiyo, inuu isagu si gooni ah xitaa diyaaradda soo raacay, uu 570 kilomitir uu gaadhi soo qaatay, uu mataqaanaayey runtii aan la ilaawi karaynin dariiqii dheeraa uu soo maray iyo tacabkii uu soo maray si uu uga soo qayb galo xafladdii caleemasaarka ahayd. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan mar kale aan idin xasuusinayaa, waa sida ay raggii horeba u hadleen, dhaqanka Soomaaliyeed waa meel dhaqan, dhaqanka Soomaaliduna waa isu furan yahay. Waxaana laynaga rabaa oo aad inagu hogaamisaan oo imaamkuna inagu hogaaminayaa, dhaqanka Soomaaliyeed kalena kala qayb qaadan doonaa sidii aan dib u heshiisiin buuxda aan u samayn lahayn, sidii Soomaali dhaqan ahaan ay heshiis u yeelan lahayd. Labadii horey wax u kala mareen dadka siyaasad iyo dhibaato badan baa soo dhex martee, labadii reer ama labadii qoys ee wax soo dhex mareen loo dhammayn lahaa, aynu innaga ugu noqon lahayn ummadda dariiqii mataqaanaa ay ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiin lahayd oo isugu qalbi furnaan lahayd oo isku jeclaan lahayd dhaqanku inay noqdaanna, taasna waan ku dardaarmayaa.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.